Xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diiriye, caawa barnaamijkan Qanci Dadkaaga ee telefishinka Horn Cable iyo sidoo kale dowladda hoose degmada Burco ay qabanayso, seed u aragtaa, seesaydu ku suurta gashay?
Horta ugu horreyn Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka waxaan waa Shacayb iyo Horn Cable TV waan idiin mahad celinayaa. Caawa 27-kii bishii Juun waa maalintii aanu la wareegnay golaha deegaanku oo muddo sanada laga joogo. Isbeddelkii iyo himiladii shacabka Somaliland laga filayeen ayay berbilow u tahay horimaadka iyo isla xisaabtanka bulshada inaanu hor nimaadno. Farxad weyn bay noo tahay, waxaana ila tahay inay tahay page cusub oo reer Burco u bilaabmay iyo reer Somalilandba. Si aad la socoto, golayaasha deegaanka ee Somaliland oo dhan laga doortay waa goli koowaad ee dadka hor yimi muddadaas sanadkaa muddaxileedkaasa. Aad baan ugu faraxsannahay, waxaananu aaminsannahay inaanu dhaqaajinay wax badan aanu qabanay muddadaas sanadkaa aynu joogno. Waxqabadkuna wuxuu ku xidhan yahay hadba dhaqaalaha iyo income-ka dowladda hoose, dhaqaalaha soo gala siduu yahay. Marka annagu waxaanu aaminsannahay inaanu dadaalay, wax wanaagsanna dadka loo hor iman doono, sanadka soo socdana aanu halaa ka kordhin doono. Aad baan ugu faraxsannahay. Diyaar waxaanu u nahay su'aal kasta iyo dood kasta iyo wax kasta oo dadkan aanu xilka u hayna ay qabaan inayna weydiin karaan, annana aanu uga jawaabi doonno insha Allah bismillaahi kariim. Waxba yaanay nagala xishoonin. Aad iyo aad.